Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa darsigii labaad kitaabkii Sharxu Sunna lilimaam Abi Ibrahim Almuzani. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay hordhac ama gogol xaadh buu ahaa oo imaamka iyo mansiladiisa ayaan kaga soo hadalay iyo kitaabkiisaba. Kitaabka markastaan soo sheegnayba inuu imaamku alifo sabab baa keentay oo sabab buu lahaa. Sababtiisana waxaa warinaya Cali bn Cabdillaahi Alxulwaani iyo sidoo kale in la yidhahdo Cabdilkariim bn Cabdiraxmaan ayaa warinaya. Waxay leeyihiin meel la yidhahdo Tarabulus Almaqrib baan joognay, markaasaa waxaanu sheegnay culimada sunnada ayaanu tirinay. Iyaguna markaa waa jamaaca min ahlilcilmi, waa rag culimo kooxa oo iyaguna isla culimadaa sunnada ah ayaa waxay tiriyeen culimadii madhabkaas sunnada uga horreysay. Raggii la sheegay baa marka waxaa ka mid ahaa alimaamu Malik, Shaafici, Abu Xaniifa, Sufyaan Athawri, Daawuudin Alasfahani, Isxaaq ibnu Rahwiya, Axmed Ibnu Xanbal iyo Musani. Wabilmulaaxada ninkaas Musani meesha la geliya fiiri, bimacnaa Shaafici iyo Axmed iyo raggaasaa boos yaa muxuu ahaay iyo Malik iyo yaa lagu lamaaniyey. Ninkii hadalka hayay arrin tirinayay culimmada sunnada ee waaweyn markuu Musani ku soo daray oo Musani la soo gaadhay ayaa caaradahu mucaaridun fi lmusani. Ninbaa wuxuu diiday oo uu ku diiday sheegidda Musani uu ku sheegay culimmada waaweyn ee sunnada. Ninbaa arrintii ka booday oo wuxuu yidhi maya, laysa min jumlati alculamaa buu yidhi, culimmada aad tirinayso ninkani ka mid ma ah. Ayib, waa maxaad ku haysataa? Wuxuu yidhi ninkaasi waxay sheegeen buu yidhi asxaabtanada qaarkood inuu ka soo gaadhay oo ninkaa laga hayo waa Musani ah, annahu yatakalamu fi lqur'aani wayaqifu cindahu, qur'aankuu ka hadlaa kadibna uu istaagaa. Maxaa laga wadaa? Yaani madhab ka mida madaahibtii jahmiyada rag qaar ka mida oo ah madhabka la yidhaahdo alwaqfiya ama alwaaqifa. Masalada qur'aanku ma hadal ilaahay baa mise waa makhluuq markii timid ayaa la kala baxay. Culimmadii sunnadu waxay istaageen alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq, qur-aanku waa hadalkii alle, makhluuqna maaha, waa sifo ilaah. Jahmi iyo cintii raacsan iyo muctasiladuna waxay istaageen qur'aanku waa makhluuq. Qolaa marka labadiiba ka dhex baxdayo waxay istaageen alqur'aanu kalaamullah bas, makhluuq weeyana dhihi mayno, makhluuq ma ahana dhihi mayno, annaga waa ka istaagaynaa hawshaas. Marka waxaa la dhihi jiray qoladaa loo yaqaanay lafdiyana waa la yidhaahdaa, waaqifana waa la yidhahdaa, yani waaqifa loo yaqaana. Marka nin baa wuxuu soo boodo wuxuu yidhi Musani qoladaasuu qabaa oo qur-aanka inuu yidhaahdo makhluuq ma aha wuu dhihi waayey, wuu ka istaagay. Mid kalea soo boodo wuxuu yidhi war maya ee wuxuuba dhahaaba qur-aanku waa makhluuq, ma ka istaagee, sida muctasiladoo kale wuxuuba dhahaaba maya qur-aanku waa makhluuq, saasuuba qabaaba. Warkiibaa meesha yimid. Raggii culimmada ahaa ee meesha fadhiyey ee arrinta hayay, Musani markii arrintii laga sheegay, nin imaamahoo aad ay u jecel yihiin buu ahaa, culimada waaweyn ugu tirsan, arrintaasi aad bay uga murgeen, waa ka xanuunsadeen. War ninkan imaam weyn buu ahaaye seebaad waxaa ugu sheegteen. Ayib.
Faqama annaasu dalika haman shadiidan waay, yacni dadkii aad bay ula murgeen arrintaa iyadaa. Markaasay qoraal u soo qoreen. Fakatabnaa ilayhi kitaaban nuriidu an nastaclima minhu, yani qoraal bay u soo qoreen ay doonayaan inay kaga ogaadaan madhabkiisa, yacni mas'aladan ama manhajkiisa caqadiga. Kitaabkii markuu soo gaadhay alimaam Almusani caleyh raxmatullah oo la leeyahay warkaaga caddee, war baa faafay inaad fikirkaa qabto mise soo caddee, ayuu marka wuxuu ku soo jawaabay kitaabkiisan hadda aan akhrinaynay ah Sharxu Sunna. Marka waa jawaab oo wuxuu jawaab u yahay su-aashii laga soo weydiiyey meesha la yidhahdo Tarablus, yani waa Maqrib alcarabi, halkaasay ka timid. Horey baan u sheegnayoo in arrintaa iyadaa ay ka faafiyeen dad sheekha ku kacsanaa ama waxoogaa nooc xasad iyo xasaasiya dhex martay ama si uun ugu kacsanaa ayaa arrinta ka faafiyey. Arrin saxa ma ahayn. Waxaan kaloo soo tilmaannay in uu masaa-isha noocan oo kaleeta ah, masalada khalqulqur'aanka aad uu ugu cadcadaan waayo, sababtii keentayna muqadimadan kusoo sheegnay. Waa kaan soo sheegnay xataa sheekhiisii Nucaym bn Xamaad inuu weydiiyey oo isagoo joogo uu yidhi caddee masaladaas. Kadibna markuu caddeeyey uu yidhi niyo waad maaratay waad ikashiftay, somaynaa soo sheegay. Marka war wuxuu ahaa baxay oo faafay oon saxsanayn oo been abuurada. Jawaabtiisiibuu marka risaalada ka qoray. Mana aha ninka ugu horreeyey ee masaladaasoo kale lagu tuhmo. Imaamu Albukhaari caleyh raxmatullah raggii masaladaa lagu ibtileeyey buu ka mid ah, lagu imtixaanay oo lagu been abuurtoo la yidhi wuxuu qabaa qur-aanku inuu makhluuq yahay. Isaguna waa ka midka ka alifay kitaabkiisa la yidhaahdo Khalqu Afcaali Alcibaad. Kitaabkaasi mas'alada uu ku saabsan yahay waa masalatu lafdi waay. Bal Kitaabu Tawxiid oo saxiixiisa ugu dambeeya, Kitaabu Tawxiid Saxiixulbukhaariga ugu dambeeya, mas'alada ugu badan ee uu ku tanaawulayo waa masalada iyadaa waa in la kala qaado bayna afcaali alcibaad wa bayna kalaami illahi oo qur-aanka in la kala caddeeyo. Marka culimo badan baa imtixaankaa gashay oo ama dowladii ha imtixaanto, masaladaa ha ku imtixaanto, ama ha lagu been abuurto ha ka faafto. Raggaasuu marka ka mid ahaa alimaam Abu Ibraahim Almusani caleyhi raxmatullah. Risaaladuna marka qoray saas daraaddeed su-aashii buu ku sheegahayaa sida ay arrintani jawaab inay tahay buu ku sheegayaa muqadimada. Wuxuu yidhi marka bismi illaahi araxmaan iraxiim, casamana allahu buu yidhi, allahana ilaaliyo, wa iyaakum iyo idinka, bitaqwaa alla ka cabsiga sababtiisa allah nagu ilaaliye, wa wafaqanaa hana waafajiyo annaga iyo wa iyaakum idinka limuwaafaqati alhudaa hanuunka waafaqidiisa allahana waafajiyo idinkii annagabe ayuu ku duceeyey. Amaa bacdu, intaa kadib, intaa waa duco wey, waa hordhac. Yacni casamana allahu allahana ilaaliyo iyo wa iyaakum idinka, bitaqwa allaha nagu ilaaliyo. Yani leanno addoonka xifdigiisa iyo ilaalintiisu sabab bay ku timaadaa. Ilahay inuu isaga tafadulna waa suroobi karta. Sababtay ku imaanaysa waxaa ka mid a inuu addoonku Ilaahay xifdiyo, awaamirtiisa xifdiyo, oo xuduuddiisa xifdiyo, oo sharcigiisa xifdiyo, oo nawaahida iyo wuxuu ka reebay ka fogaado. Taqwaduna macnaha wey, soo ma? Taasaa marka waxay keentaa xifdiga addoonka in la xifdiyo oo la ilaaliyo. Xadiidkii Ibn Cabaas waa kii ahaa ixfad illaaha yaxfadka. Marka casamana allahu wa iyaakum bitaqwa, taqwada sababteeda allah nagu xifdiya. Wawafaqanaa hana waafajiyo idinka iyo wa iyaakum annaka limuwaafaqati alhudaa hanuunka waafaqidiisa allahna hanuuniyo, allahna waafajiyo. Iyadana in hanuunka iyo dariiqa toosan aada waafaqdo oo aada ku toosto iyadana masale sahlan ma aha, waa Ilaahay bixintiisa wey tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed baa ducada ugu badan een ku ducaysanno waa baabkaas waay, ihdina asiraata almustaqiim, soo ma? Ugu yaraan maalinkii 17 goor baan ku ducaysanayna, Ilaahow jidka toosan nagu hanuuni. Marka in hidaayadaa Ilaahay aan weydiisanayno waa hidaayatu tawfiiq, Ilaahowna tus oo dilaalo ah iyo Ilaahowna waafaji oo aan samayna way, labadaba macnaha aan qaadanna way macnaha.
Ayib, waa kii nabigeenu ku ducaysan jiray sal lla alay waslam, allahuma innii as'aluka alhudaa, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa hanuun iyo dariiqa toosan inaan waafaqo. Sidaas way macnaa ducadaasuu marka kitaabka uu sheekhu uga dhigay hordhac uga dhigay. Waxaa kaloo uu ku xijiyey oo hordhaca ka mid a, amaa bacdu, intaa kadib buu yidhi, fa innaka adugu, wuxuu la hadlayaa ciddii waraaqdu ka timid, soo ma ilaan waraaq bay soo direen, soomaynaa dhihin, ciddii waraaqdu ka timid ee soo dirtay buu marka la khitaabaya. Fa innaka adigu buu yidhi, aslaxaka allaahu, allaha ku hagaajiye, sa'altanii waxaad i weydiisatay sa'altanii waxaad i weydiisatay an uwadixa inaan caddeeyo laka adiga min asunnati sunnada xaaluu ka mid yahay amran arrin inaan kuu caddeeyo, arrinkaasoo tusabiru aad ku sabirsiinayso nafsaka naftaada cala atamasuki qabsasho korkeed bihi isaga aad qabsato, aad naftaada ku xabisayso ood ku celinayso, wa tadra'u arrin amarkaasoo tadra'u aad ku reebayso bihi isaga sababtii canka xaggaaga aad kaga reebayso ood kaga celinayso shubaha alaqaawiil, odhaahyaalka shubahaadkooda, yacni odhaahyaalka falsafaadka la yidhi ee diinta u eg ee kaa khaldami kara, kuwaana aada isaga reebi. Wa zayqa muxdathaati adaalliin, kuwa lunsan waxyaabahay dib ka keeneen qalloocoodana aada isaga celin. Waxay ku cadfan tahay shubahay ku cadfan tahay, yacni arrinka aan kuu caddaynayo markaad ku dhegto, kow waxaad ku helaysaa aqaawiisha iyo hadallada shubahaadka ah ee kaa qarsoomi kara ayaad isaga celini. Midda labaad weeyaane waxyaalaha dib laga keenay bidcooyinka ah ee kuwa lunsan ay dib ka keeneen ee dariiqii nabiga garamaray sal alla alay wasalam, yacni bidcooyinka ay dib ka keeneen, bidcooyinka qalloocoodana, zayqu waa qallooca, taana iyadana waad isaga reebiyo, waad isaga celinoo way kaa badbaadinaysa. Waqad sharaxtu waan sharxay buuri laka adiga waxaan kuu sharxay minhaajan ariiq baan kuu sharxay. Bimacnaa saan horeyba u tilmaannay, wuxuu u jawaabayaa qoladii ee waraaqda usoo dirtay soo caddee yidhi arrimaha iyagaa ee markaa sunnada uu leeyahay waan caddaynaya, an uwadixa laka min asunnati. Sunnadaasi waxaa laga wadaa ictiqaadka saxiixa ah ee saxaabada iyo taabiciinta laga soo gaadhay. Sidaasi waa macnaha ay u isticmaaleen kelimada culimmada ka aliftay kutubu sunna oo culimmadii salafka u badan oo yani waxa weye maga kutubtooda magaca u bixi. Maalan Cabdullaahi ibn Imaam Axmed oo kale kitaabu sunna uu leeyahy, Ibn Abi Caasim oo kaleeto wuxuu leeyahy Ibn Abi Caasim kitaabu sunna uu leeyahy, Ibnu Abi Zamniin wuxuu leeyahay isagana kitaabu sunna uu leeyahy, Muzani sharxu sunna uu leeyahy, wahaakada Ibnu Jariir Atabari baa leh. Marka sunnada waxay ka wadaan waa ictiqaadkii saxda ahaa ee laga soo gaadhay saxaabada iyo taabiciinta laga soo gaadhay waay, saasay ka wadaan. Ee sunnada hadda lagama wado tii ahayd ee muxuu ahaayey istilaaxa usuuliyiinta iyo fuqahada iyo isticmaalkoodii ahaa oo ahayd tii ahaan jirtay muqaabilu lfardi, waajibka macnaha ka soo horjeeda soo sunno lama yidhaah. Taa waa isticmaal dambe waay, in kelimatu sunna loo isticmaalo wixii aan waajib ahayn waa istilaax dambe oo usuuliyiinta iyo fuqahada iskale. Amaa qur'aanka iyo sunnada iyo salafka agtooda inta badan kelimatu sunna haddii la isticmaalo laba mid baa laga wadaa: in laga wado dariiqadii nebiga oo dhan, cibaadaadkii, ictiqaadaadkii, mucaamalaadkii, shareecadoo dhan sunnaa la wada yidhahda. Sidaas daraaddeed baa alimaamu Albarbahari wuxuu yidhi assunnatu hiya alislaam walislaam huwa sunna. Sunnadu waa islaamka, islaamkuna waa un sunnada buu yidhi. Yacni waxa weye macnaha guud oo islaamkii o dhan soo wada gudagelayo waa isticmaalkii hore oo qur-aanka iyo sunnada iyo u isticmaaleen a'immadu. Isticmaalka kaleete ee hadda kitaabkan maqsuudka uu yahay, ujeeddada uu imaamku u isticmaalayana waa kii ay saaxiibadiiba u isticmaaleenoo waa ictiqaadka saxda ah, waana macnaha laga wado markaa kutubu sunna, kutubta la yidhahdo kutubu sunna ee salafkii ay lahaayeen, macnahaasaa marka laga wadaa. Saas way macnaha.
Marka wuxuu ku leeyahay waxaan kuu caddaynayaa arrimaha ictiqaadka saxda ah xaaluu ka mid yahay, arrin baan kuu caddaynaya, arrinkaasoo tusabiru nafsaka cala atamasuki bihi, naftaada aad ku celini ood ku xabisi ood ku sabirsiini inaad qabsato ood ku dhegto. Kaana waxaad mooddaa inuu tilmaamayo axaadiista nebiga sal alla alay waslam ee tilmaamaysa sunnada iyo dariiqii nebiga qabsigiisu inuu u baahan yahay dadaal dheeraada, oo khaasatan markii bidaca iyo khuraafaadka iyo dariiqyada kharibanaya markay faafaan, sunnada inuu ruuxu ku dhagaayay mas'alo u baahan weeye, sabir iyo adkaysi u baahan weeye. Yani caduu calayha binnawaajid waa kii nabiga sal lla alay slam, xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya. Xadiid kale oo Xakiimu Tirmidi uu soo saaray, Ibnu Mascuud baa laga warinaya, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahy waa xasan, ayaa nebigu wuxuu leeyay sal lla lay slam almutamasiku bisunnatii cinda ikhtilaafi ummatii kaalqaabidi cala aljamri. Sunnadayda iyo dariiqayga ruuxa ku dheggan markay ummaddaydu iskhilaafto wuxuu la mid yahay sidii ruux dhuxul dab a gacanta ku hayo oo kale. Marka muxuu u baahan yahay ruuxa dhuxul daba gacanta ku haya? Soo sabir uma baahna. Yani tusabiru nafsaka, saas wey, tusabiru nafsaka cala atamasuki bihi, xataa haddii lagu khilaafo lagu wada garab maro ku dheg waay ku mitada macnaha. Wa tadra'u canka bihi canka shubaha alaqaawiil. Marba haddaad dariiqaas sunnada qabsato waxaad ka badbaadaysaa ood isaga celinaysaa ood kaga fayoobaanaysaa hadallada iyo madaahibta iyo afkaarta khilaafsan shubahaadkooda, leanna xujo cad baad markaa ku sugantay, wixii kugu yimaadaba marka jawaab cad baad u haysaa, waad kala tuuri. Saas way macnaa. Oo waxaad noqonaysaa idaa balaqa almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath. Biyuhu mar hadday badan yihiin qashinkii ku yimaadaba soo tuuri maayaan, ma nijaasaynayaan. Saas daraaddeed saaxibu sunna mar hadduu ruuxayo oo dariiqada saxda uu garanayo, shubahaadkaasi waxa weeyaan ayaga dhanba waa tuuraya. Wakadalika waxay kaa badbaadinaysaa zayqa muxdathaati addaaliin, dadka lunsan ee dariiqa ka lumay waxyaalahay dib diinta kaga soo dareen qalloocoodana waad kaga badbaadaysaa. Waqad sharaxtu waan sharxay buuhi laka adigaan kuu sharxay. Macnaha haddaan tilmaamay ee kelimatu sunna aan ku tilmaannay waxaa iska leh Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, oo wuxuu leeyahay fii majmuuci alfataawa walafdu sunna fi kalaami salaf yatanaawalu sunnata fi alcibaadaat wa fi alictiqaadaat, wain kana kaiiru miman sanafa fi sunnati yaqsiduuna alkalaama fi alictiqaadaat. Macnahaas way macnaha sharxaynay macnaha. Ayib, waqad sharaxtu waan sharxay buu yidhi imaamku laka adiga waxaan kuu sharxay ninkaaga su-aasha isoo weydiiyeyow minhaajan baan kuu sharxay dariiq cad, muudixan oo caddaynaya, muniiran oo iftiiminaya. Waxaad rabtay kuu kala qeexaya, kuu iftiiminaya, kaasoo lam aalu aanan gaabinin nafsii naftayda iyo wa iyaaka adigaba fiihi dhexdiisa nusxan naseexo aanan ka gaabinin. Minhaajka isaga ah naseexo naftayda anuu naseexeeyo iyo midaan adiga kuu naseexeeyo toona kama gaabinine, dadaalkii ugu badnaa iyo meeshii ugu dambaysaan ku bixiyey wey macnaha. Yani saas wey macnaha. Lam aalu aanan gaabinin nafsii naftayda aanan ka gaabinin wa iyaaka adiga fiihi minhaajkaa dhexdiisa nusxan naseexayn. Bada'tu waxaan ku bilaabay buu ihi fiihi dhexdiisa minhaajkaasi bixamdillaahi baan ku bilaabay buu ihi, Ilaahay ammaanidiisa mahadintiisa, allihii dirushdi ee hagaajinta u saaxiibka ah, yani assadiidi rushdigii assadiidi ee toosnaa. Meeshaa wuxuu laga yaabaa inuu nusakda qaarkood idiin qorayo watasdiidi. Watasdiidi hadday noqotona waxay noqonaysaa allihii dirushdi hagaajinta u saaxiibka ahaa, watasdiidi iyo toosintana u saaxiibka, addoommadiisa hagaajinayay oo toosinaya oo dariiqa ku toosinaya. Ayib, Allaha mahadintiisa iyo ammaanidiisaan ku bilaabay buu yidhi. Ilaahay ammaanidiisa in wax lagu bilaabo iyo bisinka yani wax weeyaan alla magaciisa dee Qur-aanka kariimkaa lagaga dayanaya. Ilahay baa kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilah. Axaadiis tilmaamaysana waa jirtaayo kullu amrin dii baalin.
Turuqdiisa xasan ma gaadhi karaa mise ma gaadhi karaa laysku haysta. Aimada qaarkood baa taxsiininaya, Ibnu Salaax iyo rag leh. Muxuu ahay bilowgiisii waa ka marka. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay buuri. Ilaahay xamdigu waa ammaanta. Allah tabaaraka wa tacaala waa ammaanan yahayo, wuxuu ku ammaanan yahay kow horta likamaalihi, waa dhammaystiran yahay. Hadduuba sidiisa u dhammaystiran yahay, dee meel cay iyo ceebi ka qabata maba jirtaba, soo ma? Ayib, saas daraaddeed buu si ahaantiisaba u yahay xamiid, waa maxmuud. Ama addoommadu ha mahadiyeenoo ha ammaanin ama yaysan ammaanin, laakiin sidiisaba horta waa ammaanan yahay, laanna meelay ceebi ka qabato male. Midda labaadna waa ku mahadsan yahay, waa ku ammaanan yahayoo nicamka addoommadiisa uu u furay, oo hade wax kasta oo laysku ammaano ama laysku mahadiyo isagaa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Kan waxoogaa gacanta kuu taagay ee wax ku siiyey ee aada leedahay waad mahadsan tahay, yaa abuuray isaga? Wuxuu ku siiyey yaa abuuray isagase? Yaa usoo dhiibay? Soo Allah ma? Saas daraaddeed mahad dhammaanteed ilahay bay u noqoni, isagay ku dhammaanaysaa macnaha. Saas weyaan. Alxamdu lilah. Axaqu man dukir, huwa isagu axaqu man dukir, cid la xuso midka ugu xaqnimo badan waay. Cid la xuso isaga ugu xaq leh. Fadkuruunii adkurkum waay. Ixusa waan idin xusiya, isheega waan idin sheegaya, isagaa ugu xaq leh. Wa wlaa man shukir, cid lagu shukriyo midka ugu mudan waay. Midka ugu mudan cid lagu shukriyana waa isaga. Maxaa yeelay wax shukri keena dhammaanteed isagaa iska leh. Asbaabta shukriga keenta dhammaanteed isagaa iska leh. Saas daraaddeed cid lagu shukriyo isagaa ugu mudan. Washkuruu lii walaa takfuruun, igu shukriya oo ha kufriina buu Rabbi tabaaraka wa tacala. Wa calayhi korkiisana uhniya la ammaano yuu ugu xaq leeyahay. Wa axaqu man calayhi uhniya waay, cid la ammaanana isagaa ugu xaq leh. Yacni Sheekh Moxamed ibn Cuthaymiin, Moxamed ibn Salix ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay farqi baa u dhaxeeya bayna althanaa'i waalxamdi. Yacni luqawiyiinta iyo culimmada badankood kelimatu alxamdi iyo kelimatu athanaa isku mid bay ka dhigaan, waa laba kelimo mutaraadifay dhahaan. Laakiin Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuu kala qaado, wuxuu leeyahay xamdigu waa in lagu sheego cidda aad ammaanayso wax wanaagsan, hanaagana waxaa la yidhaahdaa inaad ku celceliso. Min athanyi baa laga keenayo, waa laabidda. Markaad marka ku noqotood ku celisood ku celisay hanaa noqonaysa. Hal mar base hadday tahayna lama yidhaahduu leey. Saasuu u kala qaadaya. Wuxuu sharxayay xadiidkii muxuu ahaayey, qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi, xadiidkii xadiilqusti. Markaasaa waxaa ku yimid muxuu ahaayey xamidanii cabdii, haddana waxaa ku yimid ahnaa calaya cabdii, soo ma? Markaasuu kala qaadaya xamdiga iyo hanaaga, saas macana. Ayib, wa calayhi uhni alwaaxidu, allaha midka ah oo aan laba ahayn, ka badanna aan ahayn, yacni daatadiisa mid buu u yahay, asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisana mid buu ku yahay. Yacni wax labeeyo ma jiro, wax u egna ma jiro. Assamadu ee sayidka loo baahan yahay isaguna aan baahnayn ah. Assamad huwa aladii kamula su'duduhu, sayidnimadiisu ay dhammaystiran tahay oo kaaftoomoo khalqigiisa waxba uga baahnayn, isagana aan laga maarmin waay. Ayib, alladii kaasoo laysa aynan ahaanin lahu isaga saaxibatun xaas, walaa waladun iyo carruurtoona, carruurna ma leh. Waxaa diidaya samadiyadaa diidaysa, maadaama la yidhi waa samad, ma baahna, soo ma? Mar haddii la yidhaahdo ma baahna, meesha waxaaba ka baxayba carruur iyo xaas baa meesha ka baxay, soo ma? Leesh? Leanna waxa weeyaan carruur iyo xaas waxaa loo yeeshaa baahi darteed. Adiga maxaad reerka u guursanaysaa? Maxaad naagta u guursanaysaa? Soo baahi maaha? Shahwaa ku haysa ama kaalmaad u baahanta.
Carruurta maxaad u dhalaysa? Ya kaalmaad u baahantay, soo ma? Markay ugu yar tahay ha kuu soo duceeyeen aakharo oo soo kaalmadoon maaha. Marka labaduba waxay ka turjumayaan naqsi bay ka turjumayaan. Waa sifaadka salbiga ah, sifaatu salbiya oo Ilaahay laga anfinayo. Waa ka Qur'aanka kariimkiis daba dhigay: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ma dhalin, lamana dhalin, cid u dhigantana maba jirtaba. Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Qoladii Ilaahay carruurta u sheegay baa muxuu ahaayey ee la dul saaray, oo waxaa lagu yidhi: seed ilmo ugu sheegteen isagoon xaas lahayn? Ma xaas baad u sheegaysaan? Maya, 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 Ilahay xaas uma sheegayn. Okay, isagoon xaas lahayn see buu carruur aad ugu sheegteen? Marka saas way macana. Marka waa sifaatu naqsi waay. Wabilmunaasaba, marka carruurta iyo xaaska iyo marka xagga la Rabbi la fiiriyo bay sifatu naqsin tahay, laakiin aadamaha dhexdiisa marka la fiiriyo waa sifatu kamaal. Oo siday sifatu kamaal ku tahay? Ruux dhala iyo ruuxaan dhalin koodee baa kaamil ah? Ma dhalays iyo mid dhala? Ya midka dhalaa kaamil ah, soo maa? Nin xaasle iyo nin muxuu ahay doob ah ama garoob ah, soo maa? Soo ma kala duwana? Marka laga fiiriyo xagga khalqiga waa sifatu kamaal baa la dhahaa, laakiin khaaliqa marka loo fiiriyo waa sifatu naqsin. Saas daraaddeed Allah waa laga anfinaya tabaaraka wa tacala, waa kaa iska anfiyey. Ayib, laysa lahu saaxibatun walaa walad. Jalla Allah tabaaraka wa tacaala waa weynaaday, can ilmathiili buu ka weynaaday, mid la mid ah, almumaathil, mid la miduu ka weynaaday. Bimacnaa mathiilka waxaa la yidhaahdaa mid ay dhinac walba iskala mid yihiin, yacni dhinac walba, weji walba, jiho walba ay iskala mid yihiin ma jiro. Ayib, falaa shabiiha, mid shabbaha lahu isaga shabbahayey wax jira maaha, walaa cadiila, mid u dhigmana isaguna wax jira maaha, mid la mid ah. Cadiilku isagana bimacna alnadiir waalmusaawi waay. Alnadiir waalmusaawi, wax Alla tabaaraka wa tacaala u dhigma ama la mida ma jiro. Marka kelimaadkan maxay kale yihiin? Mathiilka waxaa la yidhahdaa labada shay markay dhinac walba isaga mid yihiin, waxaa la yidhaahdaa waa mutamaathilaan. Mutamaathilaan, dhinac walba waa isaga mid. Shabiihana waxaa la yidhahdaa ama shabaha la yidhaahdaa dhinacyada qaarkood bay isaga eg yihiin, laakiin dhinac walba isagama eg, soo ma? Dhinacyada qaarkood, waxyaalaha qaarkooday iska shabahaan waa jirtaa oo isaga eg yihiin, laakiin dhinac walba ma ah. Kaa maxaa la yidhahdaa? Shabiih baa la yidhahdaa. Ka horena mathiil baa la dhahaa. Labaduba saas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimmadu leeyihiin nusuusta waxaa ku soo arooray nafs, yani nafyu almithli can illaah, laysa ka milihi shay, laakiin nafyu shabiih ma soo aroorin bay leeyihin. Nafyu shabiih ma soo aroorin bay leeyihin, lakiin waxaa soo arooray nafyu lmathiil. Nasku kaasuu ku soo arooray. Ilaahay wax tabaaraka wa tacaala la mida ma jiro. Ayib, cadiilkuna waa nadiir iyo musaawi, waa mid la mida macnaha oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khasaa'istiisa kula mid ah. Alsamiicu weeye Rabbi tabaaraka wa tacaala midka maqla oo wax walba aswaadda dhammaanteed maqlo, waxba ayna isaga qasmin. Albasiiru midka arka weeye wax kasta oo muxuu ahaayey ka mid ah mubsiraadka ama wax walba arka, waxba ayna araggiisa ka qarsoomin. Waa laba magac, samiica iyo basiirka. Alcaliimu weeye midka ogsoon wax kasta oo macluumaad ah oo cilmigiisu wax walba koobay. Alkhabiiru weeye midka xogogaalka ah. Alkhibra culimada qaar waxay leeyihin waa bimacna alcilmi, cilmiga iyo khabiirka iyo caliimka waa isku mid bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin khabiirkaa ka xeel dheer, oo waa tamaamulcilmi baa la dhahaa. Cilmigu markuu dhammaystirmo ayaa la yidhaahdaa yani khabiir. Marka labadaba Ilahay waa ku tilmaaman yahay, khabiirna waa ku yani waa ku magacaaban yahay, caliimna waa ku magacaaban yahay. Sifatu lkhibrana waa leeyahay, sifatu lcilmina waa leeyahay. Saas maana. Almaniicu way Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ha.
Almaniicu waa midka mancon oo yani almumtanicu min kulli man yaqsiduhu, waa cid kastoo u qasada midka ayna waxba ka qaadi karin waa. Maniica kaasa laga wadaa, bimacnaa waa sifa khabariya, bimacnaa Allah tabaaraka wa tacaala cid intay u qasado inay wax gaadhsiiso ama mulkigiisa ama awooddiisa wax u geysan karta ma jirto. Kaasaa marka maniic la dhahaa. Maniic waa meelaan la gaadhi karin, waa aan la hawaysan karin, aan la isku dayi karin waa. Bicizatihi wa qahrihi wa jabaruutihi ayuu maniic ku yahay. Alrafiicu way Rabbi tabaaraka wa tacaala midka sarreeya makaanan wa makaanatan. Rafiicun makaanan, meesha uu Rabbi tabaaraka wa tacaala joogaayo waa sarraysaa, oo darsigan ugu horreeyuu kaga hadli doonaa inuu carshiga ka sarreeyo. Wa rafiicun makaanatan, mansiladiisa iyo darajadiisuna iyo Ilaahay sharafkiisuna waa sarreeya. Labaduba saas wey, yacni rafiicu alqadri wa rafiicu almakaan labadaba. Rafiicu lqadri marka waxay noqonaysaa Allah waa midka keligii cibaadada xaq u leh oo wax la midana uusan jirin. Qadarkiisa iyo sharafkiisu waa sarreeya, sida makaankiisuba Rabbi tabaaraka wa tacaala carshiga uu uga sarreeyo. Labadaba waa soo gelayaan rafiica. Intaasi sheekhu wuxuu ka dhigay muqadimo iyo hordhac buu ka dhigay. Kadibna kitaabku wuxuu ka bilaabay caalin calaa carshihi fii majdihi bidaatihi. Intii hore uu soo waday Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sifaadkiisii buu wadaa, sifaadkiisii buu wadaayo xamdi buu u sugay, shukri buu u sugay, ammaan buu u sugay, axadiyuu u sugay, samadiyuu u sugay. Wuxuu ka anfiyoo meesha ka saaray sifaatu naqsiga qaar ka mid ah. Wuxuu meesha ka saaray mumaathil iyo mushaabih iyo cadiil iyo waxaasoo dhan meesha ka saaray. Kadibna wuxuu u sugay asmaadiisa qaar ka mid a, samiic iyo basiir iyo caliim iyo khabiir waa asmaa wey. Ilaahay asmaadiisuna sida saxiixa wax weeyaan waa asmaa oo macaani xambaarsan waa. Magac Ilaahay leeyahay ma jiro ilaa sifuu xambaarsan yahay. Saas daraaddeed Ilahay ismi jaamida ma laha. Ismiga jaamidka waa ismiga aan macnaha wadanin. Asmaadiisu dhammaanteed sifaat bay xambaarsantay. Oo markaynu nidhaahno Allah waa samiic, waa maqle, maxay xambaarsantahay? Sifatu samci bay xambaarsan tahay, sifada maqalka inuu maqal ku tilmaamaya. Basiir weeye markaynu nidhaahno oo waa arke, waxay xambaarsan tahay sifatu lbasar, wuxuu ku tilmaaman yahay wax arkid. Wahaakada sifatu maalan alxayu markaan nidhaahno waa asmaadiis, waa noole, waxay xambaarsan tahay sifatu alxayaa. Magac Alle tabaaraka wa tacaala saas daraaddeed baa waxaa Qur-aan ku imaanaysaa walilaahi alasmaa'u alxusnaa, magacyada ugu fiican buu leeyahay. Magaca inuu ugu fiican yahay maxay ku imaanaysaa? Yacni sifaduu xambaarsan yahay waa saaday asmaadu xusnaa ku imaanaysa. Waa ilaa hadday asmaa jaamidaa tahay dee xusni iyo qubxiba laguma sifeeyeenba, waxaa loogu sifeynaya macnahay xambaarsan tahay oo sifadaa macnaha. Sidaa markuu kusoo miaaliyey oo sifaadka intaasoo dhan usoo sheegay, meeshaa waxaynu ka qaadanaynaa sifaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala waa laba, labaa loo qaybiya: sifaat hubuutiya iyo sifaat salbiya. Sifaat hubuutiya waxaa la yidhahdaa waa sifaatka Ilaahay loo sugayo, waxaasuu leeyahay, intaasuu leeyahay, intaasuu leeyahay, waxaasuu leeyahay. Waa sifaat waxaa la yidhahdaa hubuutiya la yidhahdaa. Sifaadka salbigana waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo diidahaye laga fogaynayo een u qalmin, sifaat salbiya la yidhahda. Labadiiba soo meesha Muuse ku sheegay ya ha labadiiba wuu ku sheegay. Waxna Ilaahay buu u sugay, waa sifaatulkamaalkii, wixii sifatu naqsi ahaana Ilahay buu ka fogeeyey, soo ma? Oo ilmuu leeyahay, xaas buu leeyahay, cid la midaa jirta, cid baa waxaasoo dhan buu meesha ka saaray, wax jira maaha. Labada qaybood marka u qaybsamaan. Manhajka Qur'aanka iyo sunnadu waxa weeyaan ijmaal fi sifaati salbiya wa tafsiil fi sifaati hubuutiya. Qur-aanka iyo sunnadu saasaa u abaasha, bimacnaa sifaadka Ilaahay waxa laga anfinayo ee laga fogaynayo ee uusan istaahilin, Qur-aanku iyo sunnadu inta badan si duuduuban bay yay uga baxaan.
Laakiin waxaa aada loogu xeeldheeraadaa sifaadka Ilaahay loo sugayo, sifaadka loo sugaya aada loogu xeel oo aada u fara badan, saas way macana. Ayib, wuu sii wadaa marka sheekhu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifayntiisa. Wuxuu yidhi caalin weeye Alle, mid ka sarreeya weeye, calaa carshihi, carshigiisa korkiisuu ka sarreeya, fii majdihi, sharaftiisa lala qabo isagoo sharfan, bidaatihi, daatadiisuuna carshiga kaga sarreeya. Daatadiisa waxaa laga wadaa bimacnaa laf ahaantiisa, isagii waay. Daatihi bimacnaa isaga, isagiibaa carshiga ka sarreeya. Wa huwa Alla tabaaraka wa tacaala daanin weeye mid dhow, bicilmihi, cilmigiisa sababtii ayuu min khalqihi, khalqigiisa u dhow yahay. Axaata wuu koobay cilmuhu, cilmigiisu, bilumuuri, arrimahoo dhan buu koobay. Wa anfada caalin calaa carshihi, halkaa ku jooji. Mas'aladaasi oo culuwullahi tabaaraka wa tacaala calaa carshihi waa mas'alo ka mida masaa'isha ahlu sunnaha, salafka iyo firqooyinka lumay oo dariiqa ka leexday, laga bilaabo jahmiyada ilaa wixii jidkeediiyo tubteeda maray. Masaa-isha aad laysugu laayay oo loogu kala fogaaday oo laysugu khilaafay bay ka mid tahay. Oo Allah tabaaraka wa tacaala bidaatihi xaggee joogaa, waa mas'alo masaa-isha waaweyn ee laysku khilaafay ka mid ah. Sheekhu marka madhabkii Ahlusunna Waljamaaca ama madhabkii salafku qeexayo, wuxuu yidhi caalin calaa carshihi, carshigiisuu ka sarreeya. Carshiga waxaa la yidhaahdaa waa makhluuqa ugu weyn makhluuqaadka, waana makhluuqa makhluuqaadka ugu sarreeya wey, waa saqfu lmakhluuqaat, makhluuqaadkao dhan saanqaafkooda ugu sarreeya waa carshiga Alla wey. Wax makhluuqoo ka sarreeya ma jiro, waana makhluuqa ugu weyn. Waa xadiiskii nebigu sal lay slam waa kii tilmaamayey, yacni samaawaadka iyo dhulalka haddii kursiga Ilaahay la dhex dhigo, samaawaadkan iyo dhulalkan iyo waxaadaan arkaysaan waxay noqonayaan xalqa yar, bir yaroo wareegsan oo dhul saxaroo ballaadhan la dhex dhigay oo kale, wax yar bay noqonayaan. Kursiga intaa leeg haddii carshiga la dhex dhigana isaguna sidaasoo kale u noqonaya, wax yar buu noqonaya. Marka carshigu waa akbaru lmakhluuqaat wey cala aliطlaaq. Allah tabaaraka wa tacala marka carshigaas oo makhluuqaadka ugu sarreeya uguna weyn buu Alla ka koreeya tabaaraka wa tacaala. Yaa ka koreeya? Wuxuu yidhi bidaatihi, isagii laf ahaantiisii waa. Kelimadaa bidaatihi ah lama isticmaalin wakhtigii saxaabada, horta qur-aanku ma isticmaalin, axaadiista nebigana kuma soo aroorin, saxaabaduna ma isticmaalin, taabiciintuna ma isticmaalin, laakiin a'immo quruuntii labaad iyo saddexaad abaa isticmaalay kelimada bidaatihi ah. Waxayna u isticmaaleen markay nimankan la yidhahdo jahmiyada iyo muctasilada yidhaahdeen Ilaahay meel walbuu joogaa, fikirkaa markay keeneen ayay fikirkaasi ay si cad ugu radiyaan oo u qeexaan baa waxay yidhaahdeen Ilaahay carshiguu ka koreeyaa bidaatihi. Way u baahdeen marka kelimada inay isticmaalaan. Waxaa la mida kelimada ah baa'inun min khalqihi, khalqigiisa waa ka baxsan yahay. Ayadana qur-aanka kuma imaanin, sunnadana kuma imaanin, saxaabadiiyo taabiciintuna ma isticmaalin, laakiin waxaa isticmaalay a'immadii waaweynaa rag ka mid ah. Waxayna u isticmaaleen markay ka maarmi uga maarmi waayeen inay qolyaha kale fikirkooda ku fogeeyaanoo mas'aladu waa uun masiidu iidaax, yacni sii caddayn, waa sii caddayn. Carshiguu ka sarreeya ilaan qur-aankaa yidhi sooma, isagoo qur-aanku yidhi carshigaa yuu ka sarreeyaa, bay qolyahani waxay yidhahdeen waxa carshiga ka sarreeya ee laga hadlayo, yacni Ilaahay intay ka leexiyeen baa waxay dhaheen waxaa laga wadaa Ilaahay carshiga wuu qabsaday, istawlaa bimacnaa istiilaa baa laga wadaa bay dheheen. Warnimayow, istiilaa iyo istawlaa iyo waxaa lagama wadee, Alla laftiisiibaa carshiga ka sarreeya wa. Saasaa loogu baahday marka kelimada baa'inana markaasay u baahdeen, oo markay yidhaahdeen khalqiga Ilaahay meel walbuu joogaa, soo kama dhalanayso khalqigiisu ku dhex jiraa. Inay qeexaan darteed baa marka waxay u keeneen kelimada dhaxaysa baa'inun min khalqihi, khalqigiisa waa ka baxsan yahay, kuma dhex jiro, soo ma? Kelimaad marka waxaa jira a'immadii sunnadii quruuntii dhexe labaad iyo saddexaad ay isticmaaleen oo iyagu keeneen oo ay ku radinayeen Afkaartii firaqdii lunsanayd waxaa ka mid oo kale maalan alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq, kelimada la yidhahdo hayru makhluuq. Markay jahmiyada iyo muctasilada iyo warkaa keeneen oo yidhaahdeen qur-aanku waa makhluuq, bay a'immadii sunnadu ka maarmi waayeen inay yidhaahdaan hayru makhluuq inay dhahaan. Soo ma jeed? Marka waa kelimaad uu keenayo, yani waxaa keenaya duruufta iyo baahidaa keenaysa, markaasay isticmaalayaan macnaha si ay wax ugu caddeeyaan, saasaa laga wadaa. Marka bidaatihi isaga lafahantiisa way Allah tabaaraka wa tacala. Fii majdihina wuxuu ka wadaa Allah tabaaraka wa tacaala isagoo sharfan ayuu sarreeyaa, oo sarrayntiisu ma keenayso naqsi kuma aha, dhimanaanna kuma aha, bal waa ammaan iyo dhammaystirnaan bay sarrayntiisu ay keenaysaa way macnaha. Ayib, masaladaa Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo marka waa mas'alo Qur'aanka Kariimkii tilmaamay, axaadiista nebiguna ay tilmaantay, muxuu ahay saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkuna ijmaac ku ahaayeen, khilaaf ma jirin marka laga reebo firaqda luntay jidkay mareen. Jidkii saxaabada dadka maray, qur-aanka iyo sunnada maray jidkooda iskumayna khilaafsanayn inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo. Ayib, qur-aanka kariimka siyaabo badan buu inoo tusay. Mar wuxuu ku tilmaamay alle inuu kor jiro, a amintum man fi samaa, soo ma? Ma aamin baad ka tihiin allaha kor jira, an yaksifa bikum alarda ama an yursila calaykum xaasiba. Waxyaalaha xagga alla aadaye qur-aanku wuxuu u isticmaalaa bimacnaa sucuud, iyo waxaa loo isticmaalaa curuuj. Yacni kelimaadka loo isticmaalo wixii kor aadaya baa loo isticmaalay wixii alla xaggiisa aadaya, soo ma? Ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu asaalix, soo ma? Yani tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi, fuulid baa laga cabiraya inay kor aadayaan, soo ma? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii kor loo sii qaaday oo rabbiguu la soo kulmay, maxaa loo bixiyey? Leylat alisraa waalmicraaj. Israa leesh? Lianna Baytulmaqdis baa nabiga loo guuraysiiyey sal lla alay waslam. Micraajkana lianna kor baa loo sii qaaday, toddobada samo korkoodu Ilahay ugu tegey tabaaraka wa tacala, halkaasuu rabbigii kula soo kulmay, sooma? Marka curuuj baa laga cabiraa. Wixii rabbi xaggiisa ka imaanayana maxaa laga cabiraa? Nuzuul iyo soo degid baa laga cabiraa, qur-aanku ka cabiraa wax soo degayo kor ka imaanaya, xagga rabbi wixii ka imaanaya ayadana taasaa laga cabiraa. Si cad buu qur-aanku ilaa 7 meelood uu ugu caddeeyey Ilaahay inuu carshiga ka sarreeyo. Aayadaha marka qur-aanka ee macnaha tilmaamaya aad bay u fara badan yihiin, axaadiista nebiguna waa badan tahay iyaduna. Waxaan kaga gaabsanaynaa xadiidka Mucaawiyat bnu Xakam, gabadhii addoonta ahayd nebigu sal lla alay waslam loo keenay. Markaasu wuxuu ku yidhi ayna Allah? Gabadhu gabadh gaal way, addoon way. Markaas Ilaahay xaggee buu jiraa bay ku tiri, yuu ku yidhi nebigu sal lla alay slam, Ilahay xaggee buu jiraa? Markaasaa waxay tidhi fi samaa, kor buu jiraa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam man ana, anugu yaan ah? Markaasaa waxay tidhi anta rasuulullah, kii alla soo diray baa tahy. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam actiqha fa inaha mu'mina, xore marka mu'minad weeye. Maxaa iimaankii loogu sugay? Inay Ilaahayna kor ku sheegtay, Nebi Maxamedna ay rasuulnimo u qirtay. Hadday tidhi Ilaahay waa midka kor jira, maxay ilaahnimadii oo dhan u diiday wixii dhulka joogay o dhan, soo ma? Sidaas daraaddeed tawxiid waay, tawxiid waay. Gabadhaa yartay addoonta ah nebigu sal alla alay wasalam wuxuu shahaadadeeda ka dhigay inay Allaha xaqa mudan ee cibaadada u leh inuu midka kor jira yahay bay qirtay. Intaasaana loogu sugay inay tahay mu'mina tahay. Xorey buu nebigu uri sal lla alay waslam. Marka sidaas weeyaan. Ayib, ahlu sunna marka axaadiista nebigu waa fara badan tahay, laakiin kaasan xadiidka Muslim baa soo saaray min xadiidi Mucaawiyata bni Xakam assulami. Ama a'immada sunnadu islama ay diidanaan. Alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, ayaa la weydiiyey, isnaadin saxiix bay kaga sugan tahay, sheekhiisii Rabiicana waa laga wariyey, Rabiicat ibn Cabdiraxmaan alra'yi. Waxaa la weydiiyey Imaam Malik, nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi yaa Malik, kayfa alistiwaa? Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa qur-aanku yidhi, maxaa laga wadaa, qaabkee buu ku yidhi. Imaam Maalik caleyh raxmatullah waa foorarsaday, dhidid waaweynna waa ka soo daatay.
Baar markuu fooraray, su-aashaa cuslaatay, ayuu markaa wuxuu yidhi: alkayfu hayru macquul, walistiwaa'u minhu hayru majhuul, waliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Istiwaha qaabkiisa oo kayfka ah lama fahansana buu yidhi. Alistiwaa'u hayru macquul, lama fahansanaa. Muxuu halkaa ka wadaa? Bimacnaa Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, seebuu uga sarreeyaa, ma fahmi karna weeye jawaabteeda. Leesh? Lianna Ilaahay daatadiisa, Ilahay wuu sukeen sheegay. Ilahay haddii lagu yidhahdo daatadiisu say u taallaa qaabkee, miyaad ka jawaabi kartaa? Maxaad ku jawaabi? Ma aqaano, soo maa? Sifadiisu say u taallaa haddii lagu yidhaahdana hayru macquul waayo, nalooma sheegin. Leanna shaygu sidiisaba qaabkuu u yaalla waxaa lagu garan karaa ama inaad adugu aragto ishaadu qabato, soo ma? Ama mid u eg ood uga qiyaas qaadato inaad aragto oo tidhahdo kanoo kale waay, ama ma ahe in lagu warramo oo lagu yidhahdo saa iyo saas iyo saasuu u yaallaa. Saddexdii midna ma hayno. Ilahay marka sifaadkiisa kayfiyadii qaabkay u yaallaan dariiqaan ku ogaan karna ma jirin, laynooma sheegin. Imaamu Maalik marka wuxuu yidhi kayf hayru macquul, lama garanayo. Ayib, walistiwaa'u minhu hayru majhuul, sarraynta uu carshiga ka sarreeyana wax la garan waayi ma aha macnaheeduyo, waa la yaqaanaayo, waa saramarid. Tan waa la yaqaanaa. Maxaa la yaqaanaa? Haddii la yidhahdo istawaa fulaanun cala alkursiyi, maxaa laga wadaa? Bimacnaa wuu ka saramaray waay. Waa kelimo carabi oo waadix oo macnaheeda la yaqaano oo ka saramarid ah. Intaa waan garanaynaa buuhi macnaha. Laakiin haddaad tidhaahdo qaabkee, ma garanayno. Ayib, waaliimaanu bihi waajib, in Ilaahay carshiga ka sarreeyo in la rumeeyana waa waajib. In la sii baadhbaadhoo la yidhaahdo qaabkee iyo siday u taallaa iyo muxuu aha, miyuu ku fadhiyaa iyo dhankee ka jiraa iyo warkaa in la daldalana waa bidca buuhi. Waxaanan kuu malaynayaa buuhi inaad nin balaayo qabata. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan wuxuu yidhi ha layga bixiyo ninkan, ha layga saaro, nin aafaysan waay. Marka waa la bixiyey. Marka qaacidada Imaamu Maalik uu dejiyey baa waxay tahay qaacido cinda ahli alsunna waljamaca wa cinda asalaf, waa qaacidatu alasmaa wasifaat kulliha. Sifo kasta iyo ismi kastoo Ilaahay leeyahay qaacidadaasaa u taala. Kayfku waa majhuul, macnuhuna waa macluum, in saa lagu rumeeyana waa waajib, in la sii dabagaloo la sii raaraadiyana waa bidco. Sidii saxaabadu ku mareen oo taabiciintu ku mareen oo a'immadu ku mareen, saasaa lagu mari, saas way macnaha. Marka Imaam Maalik muxuu ahaay hadalkiisaasi sidoo kale wuxuu ka sugan yahay a'immada sunnada badankood, bal qaar badana ijmaac bay soo guurinayaan. Ijmac layskuma khilaafsanayn, sida Musaniba kitaabka aakhirkiisa ugu tilmaami doono inay masaladaasi ijmac tahay oon laysku khilaafsanayn, ayaa sidaasoo kale ijmac waxaa soo guurinaya a'immo fara badan oo uu ka mid yahay Isxaaq ibnu Rahwiya, imaamkii jaliilka ahaa. Wuxuu leeyahay: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ijmaacu ahli alcilmi annahu fowqa alcarshi istawa. Culimmadu waxay isku waafaqeen buu leeyahay inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo. Wayaclamu kulla shayin fii asfali alardi asaabica, wax kasto xataa dhulka toddobaad hoostiisaba ha jooga, wax kastana waa ogsoonya, cilmigiisaa marka meel kasta jooga, laakiin isaga daatadiisu carshigay ka sarraysaa. Ijmaac buu ku soo guurinaya. Saasoo kale ijmaaca waxaa soo guurinaya culimo kaloo badan. Abu Taalib baa wuxuu ka warinaya Imaamu Axmed, isagana biisnaadin saxiix. Axmed waxaa la weydiiyey Ibnu Xambal nin leh allahu macana, Ilaahay waa nala joogaa, oo haddana akhrinaya aayadda Qur'aanka maa yakuunu min najwa alaatatin ilaa huwa raabicuhum. Ma jiro laba faqaysa ilaa saddex faqaysa ilaa Ilahay baa afar ku ah. Aayaddaasuu akhrinaya, wuxuuna leeyahy Ilahay meel kastuu joogaa, uu nala joogaa buu leeyay. Imaamu Axmed baa la weydiiyey ninka noocaas. Markaasaa wuxuu yidhi Imaam Axmed: qad tajahama haada, kaasi jahmi buu noqday buui. Ya'khuduuna biaakhiri alaayati wayadacuuna awalaha, aayadda aakhirkeeday qabsanayaan buuhi, awalkeedana way ka soo tegayaan. Waa sida ahlulbidaca lagu yaqaano. Oo maxay tahay? Alam tara ana allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lardi ma yakunu min najwa. Aayadda maxaa lagu bilaabay? Alam, waxaa lagu bilaabay alam tara ana allah, alam taclam ana allah yaclam Baa lagu bilaabay alam tara ana Allaha yaclam. Weliba waxaa lagu khatimay haddana waxaa lagu khatimay bikulli shayin caliim. Marka cilmi bay ku bilaabatay, cilmi bayna ku dhammaatay, dhexdii bay la baxeen. Marka calooshii intay la baxeen bay labadii dhinacba ka tageen. Imaam Axmed marka wuxuu leeyahay war aayadda sibaaqeeda iyo lixaaqeeda akhriya, maxay ku tusaysaa? Ma jirto yani saddex ilaa isagaa afreeya la jirankooda wey. Maxaa laga wadaa? Awalka aayaddaa fasiro cilmigiisa waay, aakhirkeeduna waa fasiro cilmigiisa waay. Waxa meel walba jooga marka waa cilmigiise, isaga daatadiisu waa sarraysaa. Allah tabaaraka wa tacala carshigu ka sarreeya. Imaam Axmed baa iskale hadalkaa isaga. Waxaa weliba uu kusii dardaray, wuxuu kusii daray weliba wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid facilmuhu macahum buu yidhi. Aayadaha marka meel walbuu joogaa dhahayaay, wuu nala joogaa dhahayaay, wuxuu ku fasirayaa cilmiga Alle tabaaraka wa tacala. Ma aha tafsiir wahaabiya keentay maaha, siday qolyo firaq lunsani ay tilma dadka doonaya inay ku khaldaan. Warwarkaasi Ibnu Taymiya waxaa keenay bay leeyihin, muxuu ahay yani iyo Ibnu Cabdiwahaab iyo wahaabiya keentay bay leeyihin. War Imaam Axmed ma wahaabi buu ah ya, oo Shaafici ma wahaabi ah, oo Maalik ma wahaabi buu ah, oo Rabiicat Ra'yi ma wahaabi buu ah, oo Abu Xaniifa ma wahaabi buu ah? Ya ma ahayna. Waxa weeye dariiqu dariiqaas waa jidkii baa ka ahaa macna, jidkii unbayna mareen. Ayib, masaladaasi marka waa masale iska cad. Xataa alimaam Abulxasan Alashcari oo fikirkan ashcariyada qolyahana waanu jidkiisii baanu haynaale dhahaya, ee kutubtiisa inta hadda la hayo dariiqa uu qabo waa inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo waay. Dhowr kitaab baa laga hayaa. Kitaabka koowaad Maqaalaat Lislaamiyiin baa la yidhahdaa, waa matbuuc waana yaallaa. Manhaju Ahli lxadiid markuu sharxayo yuu wuxuu keenayaa Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo, kadibna wuxuu ku khatimayaa anna sidaasaan qabaa. Cilmigiisuna meel walbuu joogaa, carshigiisana waa ka sarreeyaa daatadii lafahantiisu, sidaasaan qabaa buu leeyahy. Markuu madhabkii Ahlusunna soo qeexo Maqaalaat lislaamiyiinka waa kitaabkiisa laboo Ibaanada la yidhahda, isagana risaalada yarta Ibaanada si cad buu isagana ugu qeexayaa inuu carshiga ka sarreeyo, cilmigiisuna meel kasta joogo. Kitaabka saddexaad waa kitaabka la yidhaahdo Risaalatuhu ilaa Ahli Thaqr, oo iyadana matbuuca ah, ayadana si cad buu ugu qeexaya, ijmaacna waa kusoo guurinaya inuu Ilahay carshiga ka sarreeyo, cilmigiisuna meel kasta joogo. Marka Abulxasan Alashcari kaas waay macnaha. Ama tan laga wariyo sida saxdaa waa marxalo dhexe oo uu soo maray, waay marxalo dhexe, ilan maraaxil buu soo maray oo muctasilu mar muctasili buu mar ahaa, yacni qux ah, mar dhexena martabo dhexe oo kullaabiye la yidhahdo, madhab kullaabi la yidhahdo ayuu soo maray. Markii dambena waxay leeyihiin wuu ka noqdo, wuu ka toobad keenay oo madhabkii Imaamu Axmed, imaamu ahlisunna oo kan ah ayuu usoo laabtay markii dambe. Markan dambe uu soo laabtayna waa markuu kutubtan alifayaa la leeyahay. Marka Abulxasan Alashcari in meeshaas lagu luqluqay lafteedu ma saxsana, insaaf iyo cadaaladdana way ka fog tahay. Waxaa intaa dheer Shaafici ardaygiisii baan haynaa oo soo guurinaya Imaamu Shaafici sidan uu qabay ilahay inuu carshiga ka sarreeyo, ardadiisiina sidaasay ka wariyeen, sheekhiisii Maaligna saasuu qabay, a'immadii la mida waqtigiisii joogayna saasay qabeen. Ayib, Abulxasan Alashcari oo ashcariyadu ay sheegatana asagana waa kaa aan sheegno, kutubtiisii baa bannaanka taala. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo shaykhu ariiqa Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani, qaadiriyadaan rabaa iyagana inaan warka u caddeeyo. Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani calayhi raxmatullah nin saalix uu ahaa, asagana kitaabkiisa Algunya haddaad isagana u laabataan si cad buu isaguna wuxuu u leeyahay wallaahu cala alcarshi, Ilaahay carshiguu ka sarreeya, walaa yakhluu min cilmihi makaan, cilmigiisa meel ka madhani ma jirto, cilmigiisu meel kastuu joogaa, carshiguuse isagu ka sarreeya, walaa yajuusu wasfuhu biannahu fii kulli makaan, ma bannaana in Ilaahay lagu sifeeyo meel walbuu joogaa, waa khalad buu leeyahay. Markaasuu sii wado wuxuu leeyahay waa caqiidadii muctasilada warkaas, lamana dhihi kara buu yidhi macna alistiwaa waa istiilaa iyo halaba lama dhihi kara buu yidhi, waa khalad iyadana. Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, cilmigiisuna meel walbuu joogaa. Waa shaykhu ariiqa muxuu ahay Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani. Waay wadaadada Soomaaliyeed marka meelun ha u jihaysteen. Marka.
War haddaad qaadiriye tihiinna, qaadiriyoy, Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, sheekhii baa qaba. Haddaad ashcariye tihiinna, Abulxasan Alashcari kutubtiisii waatan bannaankay taallaa oo warku waa cad yaho, carshigu Alla ka sarreeya, meel walbana waa joogaa, khalad weeyaan buuhi. Haddaad Shaafici iyo meeshaa ku carartaan, Imaamu Shaaficina warkiisii waa ka xaggee loo fakana marka? Marka waa in lagu wareegaysto un meelo soko oo Fakhruraazi iyo Ghazaali iyo Imaamulxaramayn iyo meelaha dambe, muta'akhiriin dambe in lagu wareega mooye, xaggii hore waxba laga soo heli maayo, xaggii hore waxba laga heli maayo. Saas way marka. Yani waxa weye caqiidadaasi waa caqiida mujmaca, khilaafna gelin, khilaaf gelin. Gadaalda muta'akhiriinta warkoodu ku ta'ahuray Jahmiyada iyo nimanka la yidhahdo Muctasilada, qolyahaas mooye, laakiin warku waa iska cadi. Ayib, qolyaha khilaafay oo Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo caqiidadaas saafida ee Qur-aanka iyo sunnadu qeexeen ee ijmaaca ah garab maray, laba madhab bay mareen, labadubana way ku wareereen. Mid weeye, qolo waxay mareen haddaad Ilaahay kor u diideen xaggeed ku meel ku sheegaa la yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen mawjuudun fii kulli makaan, meel walba waa joogaa. Aayadihii hadda aan mari doonno oo Ilaahay cilmigiisaa meel kasta jooga loo yani waxa weeyaan tafsiirkoodu ahaa baa waxay ka dhigeen inay daatadiisu meel walba joogto. Marka meel walbuu joogaa waxaa ka dhawaa caqiidada la yidhaahdo caqiide aada u fasaadsan waay, oo waxaa ka dhalanaysa lawaasim baatil ah oo ay ka mid tahay markaad tidha Ilahay meel kastuu joogaa waa inuu makhluuqiisa ku dhex jiraa ka dhalanaysa, soo ma? Laanna Ilaahay waxa ka sokeeya waa makhluuqiisa, soo ma? Meel kastuu joogaa bimacnaa makhluuqaadkiibuu ku dhex jiraa waay. Haddaad makhluuqaadkiibuu ku dhex jiraa tidhaahdana, waxaa ka dhalanaya addoon kasta inuu dhinacna addoon ka yahay, dhinacna Ilaah ka yahay. Soo balaaye maaha? Waxaasoo dhan maxaa furay? Waxaa furay jidka ay qaadeen, soo ma? Waa midii keentay markii dambe inay ku dhacaan ghullaadoodu caqiidada la yidhaahdo caqiidatu waxdati alwujuud, oo Ibnulcarabi iyo Xallaaj iyo nimankii kharibnaayey, muxuu ahay, ghullaatulmutasawifada ah, falaasifadana ahaa, meeshii ay mareen way oo Ilaahay iyo addoommadiisiiba way midoobeen bay dheheen. Ilaahaysi iyo addoommadiisi way midoobeen ilaa ay yidhaahdaanba wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna, oo muxuu ahay doofaarka iyo eyga iyo waa ilaahanagii bay gaadheen. Warsee buu ilaahayna ku noqday doofaar iyo muxuu ahay iyo balaayo iyo daanyeer? Hadda waxay leeyihin Ilaahay baa ku dhex jira. Bal aduu meel uga saar waa kaas. Waa lawaasim marka baatila waay. Marka fikirkii nasaarada fikir ka khatarsan waay, ilaa nasaaradu waxay yidhaahdeen xalla allaahuutu fi nnaasuut, Allah Ciise dhex degay, soo mayna dhihin? Allah Ciise dhex degay. Qoladaana waa ka khatarsanoo waxay yidhahdeen Ilaahay addoommadiisa o dhan buu dhex galay oo dhex degay. Fikirkaasi xaggee buu ka yimid? Markay dhaheen Ilahay meel kastuu joogaa, lawaasim baatila marka ka dhalanaysa, oo waxaa ka dhalanaysa meelo aadan u quudhin naftaada inaad tidhahda Ilahay baa jooga oo daatadiisii baa joogta. Masaladaasi marka waa fikir aad u khaldan waay, waa fikir qarriban. Markay ogaadeen in fikirkaasi lawaasimta macnaha baatilka uu xambaarsan yahay bay ka carareen. Markaasaa waxay u carareen mid kaba daranba, kud ka guuro qanje u guur ma maqashay adig? Xaggay u carareen? Waxay u carareen inay yidhaahdaan mawjuudun bilaa makaan, waa joogaa laakiin meel lagu sheega ma leh, meel lagu sheega ma leh. Waa miday culimmadu leeyihiin waxaan meel lagu sheega lahayn waa waxaan jirinba. Saas daraaddeed waa meesha la yidhaahdo yacbuduuna cadaman, waxaan jirin bayba caabudayaanba. Waxaan meelle lagu sheegi karin waa waxaan jirin. Wixii jira meel baa lagu sheegaa, soo ma? Ama kor buu jiraa, ama dhinac buu jiraa, ama hoos buu jiraa, ama meel baa lagu sheegaa wixii jira. Sidaas daraaddeed markaad tidhahdo mawjuudun bilaa makaan, meel lagu sheega male haddaad tidhahdo, bimacnaa ma jira adoo yidhoo kale ka dhiganta. Marka meeluu noo kaxeeya marka ya haddaad dhahdo meel kastuu joogaana waa balaayo, haddaad tidhaahdaan meel lagu sheegi malana waa balaayo. Ku noqda marka sunnadii iyo dariiqii Qur-aanka iyo sunnada, oo waxaad ku gaabsataan inaad tidhahdaan carshiguu ka sarreeya. Maxaa ceebay leedahay? Ya Ilahay carshigiisuu ka sarreeya tabaaraka wa tacala, cilmigiisuna meel kastuu joogaa, soo ma? Ayib, masaladaa marka sidaa markuu usoo taqriiriyeybo sheekhu wuxuu yidhi, wuxuu rabaa inuu ka jawaabo haddaad tidhahda Ilaahay carshigiisuu ka sarreeya tabaaraka wa tacaala, Nusuus waxaa jirta laga fahmayo, yani waxa weeye meel walbuu joogaa laga fahmi karo. Maxaa laga wadaa marka? Tii buu fasiri rabo. Wuxuu yidhi marka wahuwa alle daanin mid dhoweeye bicilmihi ogaanshihiisuu ku dhoweeye, min khalqihi khalqigiisuuna ka dhow kaaga dhoweeye. Cilmigiisa iyo ogaanshihiisuu khalqigiisa kula jiraa oo kula socdaa oo kaga warhaya. Axaata wuu koobay cilmuhu cilmigiisii bilumuuri arrimahoo dhan buu koobay. Qad axaata bikulli shayin cilmaa. Marka aayaadka dhahaya wahuwa macakum aynamaa kuntum, maa yakunu min najwa halaatatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum, maciyadaasi waa maciyat lcilmi, waa maciyat lcilmi oo la jirankiina weeye. Wuu idinla jiraa, wuu idinla joogaa. Muxuu idinkula jiraa, idinkula joogaa? Ogaanshihiisiiyo ka warhayntiisa waay. Soo ma ogaanshihiisa ka warhayntiisa. Yaa sidaa ku fasiray? Waxaa ku fasiray salafkii baa ku fasiray. Haddii lagu yidhahdo adeer maxaad middan wahuwa macakum aada u leexisay macnaheeda ood uga dhigi weyday wahuwa macakum bidaatihi, maxaad uga dhigi weyday? Waxaad leedahay aniga waxaan leeyahay dad aan diinta ka qaatoon raaco. Saxaabadii nebiga sal lla lay slam iyo taabiciintii iyo a'immadii quruuntii saddexda ahayd baa sidaa ku fasirtay oo cilmigiisaa meel kasta jooga tidhi, isaguna carshiguu ka sarreeya, aniguna qoladaasaan raacsana. Soo warcad ma ilaan annaga qur-aanka intaanu qabanno iskama leexleexin karno, saa doonna iskama fasir karno. Yaa sidaa ku fasiray? Waxaa ku fasiray a'immadii sunnada. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah wuxuu yidhi allahu fi asamaa wa cilmuhu fi kulli makaan walaa yakhluu minhu shay. Ilaahay carshiguu waa sarreeyaa, cilmigiisa meel kastuu joogaa, wax ka madhan cilmigiisana ma jira. Abu Daawuud baa fi Cabdullahi ibn Axmed fi sunna, sanadkiisu waa saxiix aharka alimaamu Maalik caleyh raxmatullah. Aharkii isagana Imaam Axmed laga warinayey waa kii lahaa facilmuhu macahum. Soo mayna hadda soo sheegin? Ilaahay waa sarreeyaa isagu, laakiin cilmigiisaa meel kasta la jooga dadka. Isxaaq ibnu Rahwiya isagana ijmac buu soo gorinaya. Wuxuu leeyahay ijmaacu ahli lcilmi an istawa wayaclamu kula shayin fii asfali alardi saabica. Wax walba waa la socdaayo, waa ogsoon yahay, isaguse carshiguu ka sarreeya, waa layskuma diidana buu leeyahay. Isxaaq ibnu Rahwiya waa saaxib Imaam Axmed, waa ma aha raggaan tirinin, rag dhadhow maaha. Taqriiban wuxuu dhintay 230kii buu dhintay. Imaam Axmed xataa waa ka dhimasho horreeyey, imaamu ahli Khuraasaan waa. Marka ijmaac waa culimo badan baa markaa soo guurinaysa macnaha isaga. Isla macnaha laftiisa ayuu marayaa Abulxasan Alashcari kitaabtiisa la hayo. Isla macnaha laftiisa ayaa waxaa maraya muxuu ahay Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani, isaguna macnahaasuu maraya cilmiga inuu yahay wax meel kasta jooga. Marka waa tafsiir iska cadoo aan ishkaal lahayn. Luqadda carabigana shaa'ic buu ku yahay, bal luqad kasta shaa'ic buu ku yahay. Yani markaad tidhaahdo muxuu ahay maa zilnaa namshi waalqamaru macanaa, waan soconnay qamar dayixiina uun waa nala jiray, dayixii waa nala jiray. Waar miyuu kula joogay? Ya ma dayixii baa intuu samada ka soo degay buu adig kula fadhiyey? Maxaa laga wadaa? Ya iftiinkiisii baa ila socday waay. Soomaalidu way isticmaalaan, luqadeenna waa ku jirtaa. Yani waxaad leedahay kac tag, anna waan kula jiraa, waan kula jiraa. Maxaa ka wadaa marka? Ya bimacnaa waan ku garab taagna, waa ku taageerayaa waay, laakiin lagama wado dhinacaagaan socdaa, soo ma? Marka luqadaha oo dhan baa iska leh, luqadaha oo dhan carabi iyo keyrkeedba way iska leedahay maciyada inayna laazimhayn inay noqoto maciyatu daat. Ee maciyada waxaa loo isticmaalaa maciyat alcilmi, maciyat alnusra, maciyat alsamci, maciyat ta'yiid, yacni taageerid iyo garab istaagid iyo ogaansho iyo ka warhayn iyobaa maciyada loo isticmaalaa. Marka macnaha luqaadkao dhan carabiyadu asalka u tahay ayaa qur-aankuna isticmaalay oo Ilaahay u isticmaalay la jirankiina waay, bicilmihi bay salafku ku fasireen. Halkaasay marka masaladu ku caddahayoo cilmigiisana meel kastuu joogaa, asaguna carshiguu ka sarreeyaa. Waa caqiido saafi ah oo meel ay wax ka soo galaan aan lahayn. Allahuma ninuun falsafa qalbigiisa wasakhaysay oo markaa ay ka tustay uun Ilaahay baa sarreeya, dee ilahay baad meel makaan baad Ilahay ku cidhiidhideen buu dhihi, makaan baa meel baad Ilahay ku cidhiidhideen, maad war cidhiidhi iyo muxuu ahaay meesha ma taalle.
Allah inuu khalqigiisa ka baxsan yahay oo kor ka jiro, laakiin uu khalqigiisa maamulayo oo la socdo, taasaa ammaanta. Wixii intaa ka baxsan waa caqiidadaa fasaadsan ee khatarta ah oo meelo halisa kula geli, haddaad qaadato kama lug baxaysa. Ayib, wa anfada fii khalqihi saabiqa almaqduur. Halkaasi marka wuxuu ka bilaabayaa masalada la yidhaahdo mas'alatu alqada waalqadar. Masalatu alqada waalqadar ayuu ka bilaabi doonaa, darsigeena dambay noqon doontaa insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma wslam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.